أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay arkaanu salaah, salaada arkaanteeda aan laga maarmin oo qaabka loo tukanayo ah. Marka arkaantii waa soo marnaye, haddau sii qaybinaya arkaantii aan soo marnay. Wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu, halaathatu aqsaamin, qaybiyaal saddexa wey, saddex qaybood ay arkaanta salaadu noqotaa. Alawalu, qaybka ugu horeeyaa, qalbiyun, rukni qalbiga loo nisbeeyey wey, oo dhinaca qalbiga keliya lagala yimaado. Wahuwa isaguna niyatu, niyada weeye, faqad oo keli ah. Meesha wax laga niyeystaahi waa qalbiga, marka waana rukni inaad niyeysatid. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku asaxdaan niyada, qof walbaana wuxuu niyeystow leeyahay. Haddaadan wax niyeysan waxba ma lihid. Waa inaad niyeysataa marka salaadaa tukanaysid nooceeda iyo qaabkeeda iyo waxoo dhan. Niyada horenu soo marnaye, niyadu waa rukni qalbi ah oo qalbiga lagala imaanayo. Wa sharduhaa, niyada shardigeeduna, an takuuna, inay ahaato weeye, hiya niyadu maca takbiirati alixraami, takbiiratulixraam kibaarta lagu xirto salaada yaa takbiiratulixraamka la yidhaahdaa, xarmashada kibaarteedii. Waa inay isla socdaan labadoodaasi oo jus ka mid ah kibaartaas iyo maaragta niyada la xiriiriya. Wa an takuuna, waana inay ahaato niyadu, waaqicatan, mid ku dhacaysa, fi lqiyaami, istaag, adoo taagan oo salaaddii u taagan waa inaad Allaahu akbar tiraahda oo istaag ku dhacdaa kibaarto, niyaduna ay ku dhacda, labaduba isla socdaan. Ruknigaas waxaa la yidhahdaa qowli, waxaan leeyahay qalbi, qalbigaa lagala yimaadaa, waa niyo. Waxaana shardiga takbiiratulixraamka inay la socoto, waxaa kaloo shardiga inay istaagga ku dhacdo. Athaani, rukniga labaad, qaybka labaad. Qaybkii koowaad wuxuu noqday alawalu qalbiyun, wathaani ka labaadina alqowliyatu, alarkaanu alqowliya, waa arkaanta qowlka loo nisbeeyey, waa wax la akhrinayo oo afka looga dhawaaqayo, ruknina ah. Niyada qalbiga laga niyeysanayo soo maahan, kan waxa weeye waa lagu dhawaaqayaa. Waahiya, arkaanta lagu dhawaaqo oo qowliga ahina, khamsatun, shan wey. Takbiiratu lixraami, Allahu akbar ayaa la leeyahay, waa wax lagu dhawaaqayo. Kow waa takbiiratulixraamkii, takbiirtaasoo awala salaati, salaada awalkeeda ah. Salaada kibaartaasaa lagu galaa takbiiratulixraamka la yidhaahdo, iyadaa ugu horeysa wax salaada lagu galo. Inta ka horeysa salaad kuma jirtid. Allahu akbar markaad tidhaahdid, markaasaad salaaddii ku jirtaa. Wa qiraa'atu lfaatixati, faatixadii akhriskeedii weeye, faatixadaasoo ama qiradaasoo fii kulli ragcatin, ragco kasta dhexdeeda. Ragco walba waa in faatixada la akhriya. Qofka hadduu masbuuq yahay waa gooni, laakiin hadduusan masbuuq ahayn waa inuu faatixadii akhriyaa. Wa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadka akhrintiisa weeye, ataxiyaatu almubaarakaatu, saas atixiyaadka loo akhriyo, isaguna waa qiro, waa kan saddexaad. Wasalaatu salli weeye, cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, oo atixiyaadka dambe markaad atixiyaadka dhammaysid waa inaad salli ku xijisaa. Wasalaamu, salaam weeye, calayhi, nabiga dushiisa la salaamo, aakhira asalaati, salaada aakhirkeedii, waa salaamo naqsiga, waa midda ugu dambeysay. Marka shantaas waa wax afka looga dhawaaqo oo qowli la yidhaha, alarkaanu alqowliya yaa laysku yidhaahdaa. Takbiiratulxiraamka ugu horeysa, faatixada ku xigta, atixiyaadka ku xiga, salliga nabiga ku xiga sala allahu calayhi wasalam, salaamta salaada looga baxaya ku xigto, assalaamu calaykum laleeyahay. Waa shan. Shantaas waxaa la yidhaahdaa alarkaanu alqowliya, waa wax qowl oo afka laga leeyahay. Kii qalbiga ahayna waa soo martay. Thaalithuhaa, arkaanta kan saddexaad, thalithul arkaani wey, salaada arkaanteeda qaybaheedii saddexda kan ugu dambeeya weeye. Thaalithuhaa, thalithul aqsaami dhe. Marka saddexda qaybood kan saddexaad, kaa-inuu wuxuu ahaaday thaalithkaasi, thalaathatuhaa, saas miyaa idin dhigan? Saasaa saxa.
Halaathatuha, shantan aan soo sheegnay saddexda ugu dambaysaahi waa ataxiyaadka, salliga iyo salaamta. Saddexda ugu dambaysa shanay ahaayeen, labada hore ka reeb oo faatixada iyo takbiiratulixraamka ah. Saddexda kale halaathatuhaa dhe. Marka aqsaamtan shanta saddexdeeda ugu dambaysaahi kaa'inatun waxay ahaatay saddexdaasi fi lqacdati, fadhiga, alakhiirati ugu dambeyd. Fadhiga ugu dambeeya saddexdan rukniyo ku jiraan ataxiyaadka, salliga iyo salaama naqsiga. Waa run, sidaasaad bay u tukataa, soo maha? Waayahay. Marka shuruuday leeyihiin shantan qowliga ah, shuruuday leeyihiin, shuruuddoodiiu hadeerna kuu tilmaamaya. Markaasuu yidhi: wa shardu haadihi, midaan shardigeedu, alkhamsati, shanta, takbiiratulixraamka, faatixada, taxiyaadka, salliga iyo salaamta, shantoodaas shuruuddeedu an yusmica musalligu waa inuu maqashiiyaa nafsahu, naftiisa. Waa inuu qofku naftiisa maqashiiyaa, haddii kale qira noqon mayso, qowlba ma noqonayso. Qowl waxaa la yidhahda wixii codahoo soo baxa, soo maha? Haddaadanba codnina, laakiin faruuryaha iyo carabka iyo aad dhaqdhaqaajisid, qira lama yidhaahdo. Kaasoo kale waa malabsi, malabsiyaa la yidhahdaa, qira lama yidhahdo. Waa inaad ereyga ku dhawaaqdaa oo aad ugu yaraan adugu maqlaysaa. Dadka kale markaad maqashiinaya jahriyaa la yidhaahdaa, laakiin horta marka hore adugu waa inaad naftaada maqashiisaa. Shardu haadihi, midan shardigeedu, alkhamsata ee shanta, an yusmica inuu maqashiiyo weeye qofka tukanayaahi nafsahu, naftiisa. Idaa lam yakun, hadduusan qofku ahayn, asama mid dhegala, hadduusan dhegalahayn, de qof dhegala owluusan wax maqlayn, walaa maanicu riixin, dabayl mancisa maqalkii, walaqadin iyo buuq maaragtay manciya, iyo wanaxwihimaa, dabaysha iyo buuqa wixii la mid ah haddii aysan jirinin, waa inuu maqashiiyaa. Mar waxaa jirta haddaad codka maaragtay sidii aad u maqli jirta aad u aqrisid aadan maqlayn, buuq iyo maaragtay hugun jira dartiis ama dabayl xoog lahoo markaas socota. Waxaa lamid ah haddaad matal guri laamiyari kor ka saaran yahay, haddaad salaad ku tukanay, roobna da-ayo, hal xababa ma maqli kartid. Taasoo kale markay taa maanica la yidhaahdaa. Maanica sida loola dhiilgarayna waa taa. Haddii maanic yimaado, haddaan maanic imaanna, waa inaad naftaada maqashiisaa waxaad akhrinaysa. Kow, marka wuxuu yidhi: idaa lam yakun, hadduusan ahayn qofka tukanayahay, asama mid dhigala, walaa maanicu riixin, dabayl mancisaana aysan jirinin maqalkii, walaqadin, buuq iyo wanaxwihimaa wixii lamid a, codadka isku darsana laqadka la yidhaahdaa, oo maaragta aan la kala sooci karinoo shanqarta isku dhex jirta oo codadka ah, iyo wanaxwihimaa, labadoodaas wax lamida haddaysan jirin, waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Wa ilaa, hadday jiraan marka oo intaas midkood jiro, rafaca, codkuu kor u qaadayaa, bixaysu meelo low zaala, hadduu zuuli lahay, asamamu, dhegala-aantu, haddii dhegala-aani haysay, dhegala-aantu hadday ka zuusho, walmaanicu, midkii manciyey inuu qiradiisa maqlo hadduu zuulo, sida dabaysha iyo buuqa iyo, la samica, uu maqli lahay. Qadar waxaad kor u qaadaysaa aad qiyaasaysid haddaan maanic jirin in naftaadu maqli lahayd. Waa markii intaas midkood jiro, dhegala-aanta iyo maanica kale. Shardiga koowaad waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Wa an laa yanqusa, waa inuusan dhimin, shay-an shay, shaygaasoo min tashdiidaatihaa, arkaanta shidadkeeda ka mid ah. Faatixadu shidaday leedahay, takbiiratulxraamku shidaday leedahay, atixiyaadku shidaduu leeyahay, salligu shidaduu leeyahay, salaamtu shidaday leedahay. Dhammaan waa soo wada marnay tashdiidaadkooda, waa soo marnay, kitaabka horaan ku soo marnay. Marka wuxuu leeyahay waa inuusan ka teginin shidka ku jira arkaantaas qowliga. Wa an laa yanqusa, waa inuusan dhimin ousan nuqsaamin, shay-an shay, shaygaasoo min tashdiidaatihaa, arkaanta shidadkeeda ka mid ah, wa xuruufihaa, xarfaheeda ka mid ah, xaraf ka midana waa inaada ka tegin. Wa an yukhrijahaa, xarfaha waa inuu ka bixiyaa, min makhaarijihaa, meelaha ay ka baxaan. Xarfaha meelo kala duwan ay ka baxaan, oo qaar waxa weeye carabka, qaar bushimaha, qaar muxuu ahay hunguriga xaggiisay ka baxaan, oo xalqiga dhuunta xaggeeda. Xaraf walba meeshuu ka bixi jira waa in laga baxshaa.
Wa an laa yuqayira, waa inuusan doorin, shay-an shay, shaygaasoo min xarakaatihaa, faatixada xarakadeeda ka mid a, taqyiiran doorin, taqyiirkaasoo yubdilu burinaya macnaahaa, arkaantii macnaheeda. Waanagii soo maraynay xarfaha haddii qaar la bedelo macnuhu waa isbedelaa, haddii shaqalka la bedelana macnuhu waa isbedelayaa. Haddii macnuhu isbedelo, macnihii loogu talagalay ama faatixada ama kibaarta haddii aad maaragtay aad ka bedeshid, hadamaba adaa kibaaran faatixana maad aqri. Allaahu akbar, akbar, Allaahu ilaahay baa akbar weyn weeye macnaheedu. Ikbar haddaad tidhaahda, ikbar, ikbarka waxaa la yidhahdaa malabka nooc ka mid a oo aan dhadhan fiican lahayn aa la yidhaahdaa ikbar. Dadka hamsadaas hoos dhigtay, hoos dhigaasaa bedelaya macnihi, macnihii bedelaya. Salaamta waa anagii niri assalaamu in la yidhaahdo siinka la kordhigo wey. Silaam haddii la yidhahdo, assilaamu haddaad tidhahdo, dhagax wey, dhagax, dhagaxu dushaada ha ahaato, waa inkaar, inkaar isu bedelaysaa meeshay ducaa ahayd. Faatixada siraada aladiina ancamta, ancamta waa la ducaysanaya, qofku waa ducaysanaya, wuxuu leeyahay ihdinaa, ilaahu nagu hanuuni, asiraada jidkii, almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkooda ahaa, ancamta aad u nicmaysay, calayhim korkooda. Maxay ahaayeen? Ulaaika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Markaasaa lagu sheegay qolada loo nicmeeyey, ambiyada iyo rususha iyo shuhadada iyo dadka saalixiinta, kuwaas in ilaahay wadadoodii ku qaadsiiyaad ilaahay ka baryaysaa. Ducadu waa noocaas. Siraada aladiina kuwii wadadooda ilaahu nagu hanuuni, ancamta adiga Allaahi aad u nicmaysay, calayhim korkooda. Ancamtu haddaad tidhaahdid waa isbedelaa macno, wuxuu noqonayaa anaa nicmeeyey. Waa beenta, maxaad nicmaysaa? Addoon daciifa tahay, wixii o dhan waa isbedelaya. Ancamti haddaad tidhahdid oo taada hoos dhigtid, dumarka markii lala hadlayaa khitaabkooda la hoos dhiga. Darabti, adaa wax garaacayso, saas maadnaan dhihi jirin naxwaha marka la aqrinayo. Darabti haddii la yidhahdo, naagyahay adaa wax garaaca. Laki adiga, dumarka, qofka dumarka keligeeda markaad la hadlaysid yaa khitaabkeeda la hoos dhigaa. Ancamti yaa Hindu, gabadha Hinde la yidhahyo waad nimcaysa, ancamti saasaad leedahay. Ninkana maxaa la yidhahdaa? Ancamta. Ilaahay subxaanahu watacaala ninna maaha, naagna maahan, laakiin qur'aanka iyo xadiidka dhammaantood waxay uga sheekaynayaan tacbiirka ninka laga cabiro yaa laga cabiraa khitaabka ilaahay. Huwa, huwa ilaahay aa la leeyahay, hiya ilaahay lama yidhaahdo. Kuma soo aroorin qur-aanna, kuma soo aroorin xadiidna, kuma soo aroorin. Adiguna haddeer jeebka ha kala soo bixin, meesha lama eke. Marka ancamta sidaasay sax ku tahay in la kor dhigo, haddii la hoos dhigana macnihii waa isbedelayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan inaad iska ilaalisaa la rabaaho, sida wax yihiin aada wax u akhriso. Wa an laa yaziida, waa inuusan ku kordhin, fiihaa arkaanta dhexdeeda, xarfan xaraf, xarafkaasoo yubdilu burinaya, yubdilu yabdulu uu ku burayo, bihi xarafka, macnaaha macnaheedu. Marka wixii macnaha bedelaya iyo wixii macnahoo dhan burinaya, dhammaan waxaasoo dhan waa inaad ka ilaalisaa. Wa an yuwaaliya, waa inuu xiriiriyaa, kalimaatihaa arkaantaas kelimaadkeeda, oo kelimaadkooda waa isdaba joogaan. Hadda faatixada kelimaadkoodoo kale bisinkaa ugu horeeya, soo maaha? Xamdigaa ku xiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tiraahda, maaliki yowmi ddiini haddaad tirahda, ma ansaxayso. Awey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim. Nadmi waxay leedahay tax ay ku socoto toddobada aayadoodba, saasay u kala horeeyaan. Atixiyaadkuna waa sidoo kale. Marka nooc walbaba waa inaad kelimaadkiisa yaad maaragta xiriirinaysaa, waana tartiibinaysaa. An yuwaaliya, waa inuu xiriiriyaa, bayna kelimaatiha, arkaanta kelimaadkeedii dhexdooda. Wa an yuratibahaa, waana inuu ku tartiibiyaa oo uu ku kala ratibaa, calaa nadmihaa, taxeeda, almacruufi ee la yaqaano. Faatixadu toddoba aayadood weeye, aayad walbaba boosay leedahay, booskeediiaad ku keeni. Atixiyaadku wuxuu leeyahay jumlooyin kala duwan oo isdaba jooga. Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilah lilaahi asalaamu calayka ayuha annabiyu, sidaasay isu daba joogaan. Adugu markaa soo kala ka hormarine, nadmiga lagu yaqaano iyo taxa lagu yaqaano ku keen.
Athaalithu, arkaantu saddex qaybood ay ahayd. Qaybkii koobaad qalbi buu ahaa, qaybka labaadna qowli. Qalbigu waa hal, waa niyada, qowliguna waa shan. Intaasaad maraysaa. Athaalithu, kan saddexaad oo arkaanta ugu dambeeyahay, alficliyatu, al arkaanu, arkaantii weeye, alficliyatu ee ficilka loo nisbeeyey, waa wax muuqaal ahaan loo sameeyo. Qowl maahan afka laga yiraahdo, qalbiga wax laga niyeysto keliyana maahan, waa wax ficil ahaan loo sameeyo, dhaqdhaqaaq. Waahiya arkaanta ficliyada iyadaa ugu badanee 13, 13 wey. Alqiyaamu, istaagga, markaad salaada rabtid inaad xiratid, markaad ragco kale rabtid inaad ku dartid, wakaasaa istaaggii aad taqiinay. Iyo warukuucu, rukuucda markii istaagga laga yimaado, waduma'niinatuhu, rukuucda ku xasilideeda oo rukni ah, walictidaal, ekaanshihii, samica allaahu markaad leedahay, waduma'niinatuhu, ku xasilidiisii, wasujuudu, sujuudi alawalu ee hore markaad wejiga dhulka dhigaysa iyo toddobada xubnood inteeda kale waayahay, waduma'niinatuhu, iyo sujuudda ku xasilideeda, waljuluusu, fadhi, bacdahu, sujuudda koobaad kadib la fadhiisto oo markaas ducadii adkaartaado fadhigana la akhriyo, waduma'niinatuhu, iyo fadhigaas ku xasilkiisii, iyo wasujuudu, sujuudi athaaniya labaad, waduma'niinatuhu, iyo sujuuddaas ku xasilideeda. Afar meelooda xasilidu ku jirtaa, waxaa lagugu daray inaad iska ilaalisid. Ninbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masjidka dhex fadhiya inta soo galow nabiga hortiisa ku tukaday, nabiguna waa fiirinayay sala allahu calayhi wasalam. Markuu tukado uu yimid nabiga, waa salaamay. Salaamtii markuu ka radiyey wuxuu ku yidhi: "Salli, innaka lam tusalli", maada tukana, ora tuko. Waana tukadeeda ogow, nabiga hortiisuu ku tukaday, waa tukaday, nabigu waa fiirinayay, haddana waa kusoo laabtay, mar labaad ku ceshay, mar saddexaad ku ceshay, markii ugu dambeysay oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, sidaasaan u tukaday ood arkaysay, kama badi karo ee ibar waxaa iga hadlaysa." Markaasuu nabigu u tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa la tilmaamaa ninkaas dhibka ugu weyn oo haysta inuu ahaa ku xasilidda afartan rukniyuu ka tegaya. Waa halis, waa la iska ilaaliya. Rukuucdu ku xasileeday leedahay, ictidaalku ku xasiliduu leeyahay, labada sujuudood ku xasiliday leeyihiin, fadhiga u dhexeeyaana ku xasiliduu leeyahay. Afartoodaba saasuu kugu kaa daba dhigay. Wa waaxidun, midna, mid arkaanta ka midihi, bacda aakhiri ragcatin, ragca midda ugu dambeysa kadibteedu ahaada. Wahwa, midkaas ragcada ugu dambeyda ka dambeeyaana, aljuluusu, fadhiga weeye, alakhiiru ee ugu dambeeya. Waa rukni fadhiga ugu dambeeya, waa midkii aan lahayn ataxiyaadka iyo salliga iyo salaamtu asagay ku dhex jiraan, isagaa lagula dhex yimaadaa. Wa waaxidun, midna, yanshau, wuxuu ka dhashaa, can ficli haadihi, midan la samaynteeda, alarkaani ee arkaanta, fii mowdicihaa, makaankeeda lagu sameeyo. Wahwa isaguna atartiibu, kala tartiibin wey, in la kala tartiibiyo yay noqonaysaa. Marka arkaantii qowliyo iyo qalbiyo iyo ficliyay kuu noqoto. Ficliyada iyadu shuruud ma leedahay? Qowliyada waa nagii soo marnay inay dhowr shardi leedahay. Wa shardul arkaani, arkaantii shardigeedu, arkaantii alficliyati ficilka loo nisbeeyey, waa kuwaan haddaan soo sheegno 13-ka ahe. Shardigeedu sixatu maa shay asxidi wey, shaygaasoo qablahaa ka horeeya, kaasoo min al arkaani tiirarkana ah. Shardiga koowaad oo ay leedahay waxaa weeye shay walbaba shaygii ka horreeyay waa inuu asaxaa. Rukuuc oo kale soo qabo, rukuuc oo kale maxaa ka horeeya? Rukuuc istaagaa ka horeeya, soo maha? Istaaggaasoon xasilin oo aan saxiix noqon, rukuucdaasi saxiix noqon mayso. Rukuuc maxaa ka dambeeya? Ictidaala ka dambeeya. Ictidaalku saxiix noqon maayo haddaan rukuucdii saxiixayn, waa in iyada lasoo saxaa marka hore. Sujuudaa kasii dambaysa, sujuuddu saxiix noqon mayso haddaan ictidaalka lasoo mar. Rukni walba oo ficliya waxaa shardiya ruknigii ka horreeyey inuu asaxay. Macnuhu waa saas. Hadduusan asixin kiyaa lagu laabana, markaasa lasoo tasxiixinaya. Wuxuu yidhi: wa shardu arkaani alficliya sixatu maa shay asixidii weeye, kaasoo qabla iyada ka horreeya oo min al arkaani arkaan ah. Waan laa yaqsida, waana inuusan ula qasdin, bihaa arkaanta ficliyada, hayrahaa hayrkeed. Sujuudda markaad usii socotid waa inaad sujuud u socotaa, wax kale aadan u socon. Mara dabayli kaa fitidaad rabtaa inaad fitsatid, fidso marada horta, sidaasaad u socotaa. Sujuud maahan taasoo kale, sujuud maahan midaasoo kale. Waxay noqonaysaa shay kalead u qasaday oo maradii inaad fidsatid ah.
Marka waa inaadan wax kale ula qasdin. Markaad sii socotid sujuudu inaad u socotid, rukuucda markaad usoo socotid, ictidaalka sidoo kale, waxyaabahaasoo dhan waa inaadan ula qasdinin wax kale. Labadaas shardi ayaa arkaanta ficliyadahina leedahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.